Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimana ka maxalo seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waay. Caqligan Ilaahay uu siiyey bani aadamka weeye midka ka fadilay oo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimka samaysashada iyo walaqad karamnaa bani aadama. Karaamadaasi waxaa weeye waa karaamada uu kaga duwan yahay khalqiga kale, uu kaga duwan yahay xoolaha, kaga duwan yahay. Caqliga hadduusan qofku lahayn, waad ogtihiinoo takaaliifba lama saarin, mas-uuliyad ma qaadi karo. Hadduu ilmaha yar yahay uusan caqli soo gaarin, hadduu waalan yahay qofku, xataa qofka jiifa, xataa qofka miir daboolma ee wuxuu ka tago, xataa qofka waxaasoo dhan takaaliif ma saarna. Caqligan marka noocaasa ee siday hadda culimadu sheegayeen ka mid a waxyaabaha waaweyn ay diinta usoo degtay in la ilaaliyo caqliga uu ka mid yahay, oo in lagu xadgudbo ay kabiiro tahay oo laisku cadaabayo. Caqligaas wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Aniga waxaan aaminsanahay mararka qaarkood markaad fiiriso caqliga siduu Ilaahay uga hadlay, qur-aanka ugaga hadlay, waxaa aan aaminsanahay inaan u baahannahay inaan xoreynta caqliga iyo caqliga inuu dadka la xusuusiye inay caqliga adeegsadaan oo aada loo xusuusiye inay lagaa maarmaan tahay. Maxaa jira? Ilaahayba qur-aanka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat miithaalaa loo keenay. Mar walba qur-aanka markaad aragto waxaa loo keenayaa waxa fiiri, bal waxaa ku fakera, afalaa yatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa yatadabbaruun. Kulli waxaasoo dhani waxay ku tusinayaan oo Ilaahay kula hadlayaa dadka in uu no caqliga kiciyo oo caqligan dee switch offka ah ee hurda ee aan fakaraynin in uu la kiciyo oo la daaro oo deedna caqligaasi shaqeeyo. Markuu caqligu shaqeeyo ayay dadku xisaabtamaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, qofku laba jawaanib buu leeyahay: midna waa dhinaca emotionka, midna waa dhinaca caqliga. Dhinaca emotionka inagu badan, dhinaca maadaama inagu badan yahay kaasaa aada u kacsan mar kasta innaga haddaan, waana midka keenaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo maxaanku dhahaa waxyaabaha ee aan wanaagsanayn ee dalka u wanaagsanayn. Waa midka keenaya in layska raaco, maxaanku dhahaa, nimanka hadda aan ka hadlaynay khawaarijta iyo wixii la mida. Waa midka keenaya in meel walba laga cabo, bad walba laga soo cabo. Midka keenaya waa dhinaca emotionka. Diin baa loogu yaraya qofka, emotionka waa la kicinaya, caqliga isma weydiinayo qofku. War culimadii waaweyneyd waa kuwan, sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, waxay fahmi waayeen ay garan waayeen ee wiilka yar ee hadda Sheekh Mukhtaar sheegaya ee la saddexda buug wata uu garanayo muxuu yahay? Hadduu caamo yahay qofku uusan waxba garanayn, uusan diinta waxba ka aqoonin, hadduu caqligiisa dib ugu celiyo, caadi u fakero, war diinta uu sheekh hebel iyo caalim hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel aysan fahamsanayn ee canugan yare inta leeg uu soo fahmay muxuu yahay? Muxuu yahay? Hadduu si fiican qofku uu u akriyo caqligiisa dib uu u hagaajiyo, waxaa u soo baxaysa inuu yidhaahdo raalli ahow. Hadduu caqligiisa dib u fakero oo dhaho warniyahow, nimankii horjoogayaasha ama madaxda nimankana ee hebel ee hebel ee hebel ee hebel ee godadka ku jira ee isqariya ee aan dagaal gelin ee aan meel lagu soo bixin, may ayagu isqarxiyaan, may suunka isku xiraan, May dadka may ayagu isdilaan? Waay hebel ilmaha yaryarka ah ay isu loo laynayaa? Waay haddii janno la aadayo, maxaa jannada asaga ku diray? Hadduu qofku caadi maskaxdiisa u weydiiyo, waxaa u soo baxaysa in uu meeshaa ka joogo. Mushkiladdu marka maxay tahay? Caatifadda oo kacsan iyo caqligii oo hurda. Innagu waxaan u baahannahay inaan caqliga la hadalno. Culimmadu dowladda xoolana kuma qabaan, xilna kuma haystaan, waxay u tartana ma leh oo gaar ah. Marka sabab ay mana xirxirno oo dowladdu sida meelaha culimada laga yaabo in la qasbo ama la xirxiro ama la pressure gareeyo, meeshana ma taalo. Culimadu waa xor. Marka sabab keeni karta inay 300 ka badan oo culimo intay isu timaado Soomaaliyeed oo ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa fatwooyin ay soo saaraan in la qaadan waayo oo la yidhaahdo fatwadaas sax maaha, waxay la mid tahay in aayadihii la qaadan laayay, in axaadiistii inaynu maaragtay aynu ka maaganayno ayay u eg tahay. Marka horta waxaan qabaa aniga caqligeenna dib aan ugu noqono haddaan Soomaali nahay. Dadka Soomaaliyeed sidoodaba nolosheenna waxaan u baahan nahay inaan caqliga uu Ilaahay karaameeyey inaan adeegsano. Haddaan su'aalo yaryar isweydiino, xoolahan dadka bixiya ee nimankan ay dee ay loogu tiriyay inay yihiin ururka ugu xoolaha badan dunida ka urur ahaan hadda, gaar ahaan ururadan oo maaragtay dhibka badan ee extremistiyaasha, millions of dollars ay haystaan xaggee ka keeneen? Ma cirka ugu soo degtay? Uguma soo degin. Xoolo la siiyo waayo. Waxaan aaminsanahay 90% dad Soomaaliyeed bay ka qaataan, dadka Soomaaliyeed bay ka qaataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, tusaale ahaan, haddaan anigu company leeyahay ama aan notaayo leeyahay ama aan makhaayad leeyahay ama aan macdaa yar iyo dukaan yar meel ku haysto ama aan dhowr guri ku leeyahay meeshan, oo nimankaas ay lacag aan siiyo, lacagtaas yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaadaya? Ilaa nimankii dadkiiba ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa kuu damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayne. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaadhayaan. Dadka lacagta ku bixiyey ee siiyey ee haddana ku dhintay, ma aha inay asagii si toosa u dileen ay doonteen maaha, laakiin de hotel buu fadhiyaa, makhaayad buu ka qadaynayaa, baabuur buu wataa, jid buu marayaa, asagaa iska lugeynaya, qofki meel buu socdaa. Deedna dee nimanka way dileen, hal mar bay qarax kiciyeen. Deedna ayagu maxay dhaheen? Yubcathuuna yubcathu calaa niyaatihim. Waa iska wada dilaynaa. Deedna buuggii yaraa uu Sheekh Mukhtaar sheegayey, aakharaa lagu soo kala bixin doonaa, lagu kala qaybinaya. Marka su-aashu marka waxay tahay, war haddaadad adig waxaad bixinayso adigu inaad isku disho ood xaaskaaga ku disho ood ilmahaaga ku disho, bal dad kaleba marka la fiiriyo ma dawbaa? Waxaa kaloo meesha ku jira, ma dawbaa inaad yani qaraxa iyo rasaasta iyo suumanka iyo baabuurta ma bilaash baa lagu helaa? Soo lacag lagama bixiyo? Lacag baa laga bixiyaa. Waxaasoo dhan xoolaa lagu bixiyaa, soo ma? Hadda bilaash laguma helee. Suurtagal ma tahay? Caqligu ma keenayaa rasaastii aad igu dili lahayd baan kuu gadayaaye, hoo lacagta soo iibso, kadibna igu dil aniga, xaaskayga ku dil, hooyaday ku dil, aabbahay ku dil, ilmahayga ku dil, qaraabadayda ku baabi'i, deriskayga ku baabi'i, saaxiibaday ku laa? Ma caqli baa? Caqligu waxaa ma keenayaa? Ma ogol yahay?
Waxaan filayaa in la soo gaadhay xilligii caqligeenu shaqayn lahaa. Haddii caqliga uu meesha ka baxo, marka lagaba tago Alla ka cabsi, marka lagaba tago inuu qofku u hoggaansamo diintiisa Islaamka ee meeshay mar dhahday uu maro, haddii uuba iskagaba leexdayba, waxaa kaaga daran oo dhibaato weyn ah haddii qofka nimankaas lacag siiya, ya lacag siiya, haddana uu u arko inuusan dembiba gelin, wax dembiba inuusan gelin. Ama laga yaabo dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay cibaadaysteen, inay cibaadaysteenba, inay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Konsaanada jira waa garanaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan haysta. Waxaa jira dadka say u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabiinayeen, ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil Jilib fadhiyaay, ganacsatadeen ugu qiimaha badan, culimada ah, halkaa lagala soo hadlo, la yidhaahdo noo imow. Waxaan u malayn rag badanoo fadhiya meesha waa tagay. Noo imow, meel heblo noogu imow, oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur si ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meeshaa lagu geeyo, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafta Ilaahay loo keenay oo wiil yar usoo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhimanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe ya Allah lagu soo celiyo, ordna dhaaf tag. Soomaalinimada xatal iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaali oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee soomaalinimadii kii saxdaa ay soo baxdo, ma aqbalayo qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horay u soo dhacdo, taariikhda Islaamka soo dhacdo, ayaama Tataar bay soo dhacday, waad ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay, dulli baan ku noolahay, addoonsi waaye. Addoonsi ma wax kale ah? Addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaas ina gaaro, naftan mar bay baxaysaa, Ilaahay baa bixinaya, markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa. Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Intaa cadaabkaa sii gelayso, meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg iyo dullinimadaas intaa la eg iyo dadkeena inay saa u ihaanaystaan, ganacsatadeena inay ihaanaystaan, dadkeena micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Su-aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan. War haddii bulshadii ay qaybi lacag siinayso, qaybi qarinayso, qaybi logisticski o dhan u qabanayso, wiilkeena lasoo xidhaa, la difaacayo, la daba ordaayo, maanta la gelaayo, ciidamada amnigu maxay ku samayn karaan meesha? Maxay ka qabanayaan? Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay samaynaysaa? Dowladdu soo dadka ma aha. Haddii dhinac lacagta laga siinayo oo dhinac laga qarinaayo oo dhinac looga shaqaynaayo oo dhinac la wado, sow meel dab aan damaynin biyo yaryar ku maanta soo ma aha? Dabku ma damaayo, dabku ma damaayo.
In maanta laysu yimid oo halkan laysla joogo waxaa weeye, war diinteennii haddaynu dad muslimiin nahay saanay qabtaa, war dowladdeennii haddaynu dowlad leenahay saanay leedahay, shuruucdeenniina saanay dhigaysaa. War haddii aynu shacabkii nahay maxaa inala gudboon? Marka haddii aan ganacsatadii nahay maxaa inala gudboon? Noocan hadda loo sheegay oo ah annagu haddee wixii waa oo siiqatu tamriidka sheekh looma baahno, siiqatu tamriidka wax loo gudbinaya looma xayawiya iyo raganimaa loo baahan yahay. Nimankan waxaan u baahan nahay ganacsatadu safka hore inay soo fadhiisato, shilin idin siin mayna in la yidhaha bannaanka la istaago. Kadibna dowladda waxaa loo diro, halkanuu joogaa, uu isoo hadiday, meeshaasuu joogaa, telefoonkana ayaa i dhibaya, qofkaana ay hadidaya, meeshaan u qabanaya. Dowladdana waxaa waajib ku ah shaqadaa inay qabato, dadkeeda inay difaacdo, in laga hortago, hay-adaha amnigu inay dhegaystaan war meeshan uu khatar ka jirtaa, markaba in la tago oo dadka la badbaadiyo, in sida amniga dadka gaar ahaan ganacsatada in laga warhayo, la dhowro. In taas micnaheedu ma aha inay aan leenahay ganacsatadu nimankan bay la shaqeeyaan, maaha. Laakiin wasaan idin sheegay, ganacsataba ma ahee, ama dowlad dheh dad u shaqeeya ama ganacsi dad ku jira, ka yar iyo ka weyn, yani waxaa waaye from the top to the bottom. Ma aha dadka ganacsatada waaweyn un ma aha, iyo kuwa guryaha leh, kuwa xoolaha dhaqanaya, kulligeen isku mid baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaynu nimankaas aan dhahno intaa ka badan maya. Meelaha la yidhi Sheekh Mukhtaar uu yidhi ama maxaan ku dhahaa Sheekh Cali Wajiis uu yidhi wuu mahadsan yahay, nimankii way ka dhammaadeen, way ka tageen. Bilaash kuma tegin, bilaash kuma tegin, waa la iska celiyey, waa la iska celiyey. Haddaynaan inagu iska celinin, kuwii meelaha ka yimid halkan ay imaanayaan. Meel aan la iskaga celinin oo aynu baarqabyo ka nahay baa jira oo dad dhintay oo halkan ihaanaysanay, kaala imaada oo halkan aynu atawaadka iyo baadda ka qaadanayna la dul fadhinaynaa ba oranaya, wayna isugu yeeranayaan. Wiilkii ama gabadhii ku dhalatay nimankaas hoostooda ayaa dhashay hadda oo ilmo kale sii dhalaya. Bulshada dhan, bulshadani oo dhan waa la dhaqan bedelay, caqiidadoodii baa la bedelay, diintoodii baa la bedelay, dhibaataa dhacday. Waaxid khaarijiya oo khaariji dhalay hadda almost hadda way bateen, soo ma aragtid? Bulsho dhan oo khawaarija soo baxaysa oo isu soo wada dhaldhashay. Marka waxaan u baahan nahay inaan isbadbaadinaan u baahan nahay, mustaqbalkeena inaan badbaadino, diinteenna badbaadino, number one, dalkeena inaan badbaadinaan u baahan nahay. Ganacsiga waxaa waaye aan rabno dalkan in la maalgeliyaan rabnaa, in ummada yimaadaan baan rabnaa. Haddii aan Basre la gaari karin, haddii aan webigaba la gaari karin, haddaan beerihii la investment lagu samayn karin, haddaan meelaba la gaari karin, dee dadku maxaan gadnaa? Maalin walba adduunkaan taagannahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, intaan leenahay, noo imaada, kaale soo cararay. Haddee xaggii meel walba la taagan yahay, hadday nimankii meel walba taagan yihiin, see maxaa laga say ku dhici kartaa in laynoogu imaado? Innagii baa bararinayna oo macal bararinayna oo cayilinayna oo siinaynaa, maxaan ku dhahaa, lacagtii ku wadna oo ku daldalayna. Anigu messagekaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, waxaa la soo gaaray xilligii caqligeenu shaqayn lahaa, xilligii damiirkeenu shaqayn lahaa, xilligii dullinimada aan ka bixi lahay. Aniga dulli waxaan dareemayaa inaan marxaladii uun Tataarku ay samayn jireen, easy joog meesha easy fadhi, seef baan raadsanayaayo koox saf sii gala, saa usii taagnaada intaan silaax aan idinku layn lahaa aan keensanayo, deedna ayagoo sidii u taagan loo imaado gamta laga geliyo. Inaynu marxaladii oo kale, waana duruuf Dembiyaan gallay, dhibaatooyin baan gallay. Marka ciqaabta Ilaahay waxaa ka mid in Ilaahay dadka dulleeyo. Marka nooc oo waxaan maraynaa marxalad dullinimo ah ayaan maraynaa. Dullinimo inaan ka baxno, seen cadow isooga celinaynaa, seen dal ku difaacanaynaa, seen diin ku difaacanaynaa, seen dad ku noqonaynaa? Daba dhilif baa inaga buuxsamay oo shisheeye oo shaqays milan ah. Waxaa inaga buuxsamay daba dhilif shabaabka xoolaha siiya oo dadkeenu waa daba dhilifyo kale waaye, waa isku midun. Waxan ma aha midka oo dowlad heble ama dowlad heble ama xoola ka qaata ee deedna dowladnimada iyo dadnimada iyo wax oo dhan ka soo horjeeda dalkan keliya dabadhilif maaha. Waxaa dabadhilifa cadowgan ugu xun midka xoolaha siinaya waa dabadhilif kale waay. Marka dabadhilifyadu way badan yihiin. Hay-aduhu waxay amran yihiin inay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka la dejiyey in la fuliyo waa laga maarmaan. Shacabkuna waxaa laga maarmaan ah, noocay doonaanba ha ahaadaan, qaybahooda kala duwane, in ay dowladda la shaqey si cad. Madaxda bulshada, madaxdeeda, culimadeeda, ganacsatadeeda, dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ah waa madaxdii ummadda wey, ahlulxalli walcaqdi wey. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah waxaa laga rabaa warcad markay timaado nimankaas khawaarijta, markay timaado anu meel heblaan deganahay oo sir qarinaya meeshaan, war waxaas inagagama tegayaan nimanka. Madaxa soo faydo, isa soo diyaari, wax kaaga sokeeya inaad isdifaacdo ma jiro. Isdifaac haddaad at least 1% la imow, dowladdu inta kale 99% ha kuu keento, laakiin wanka muxuu yahay? Adigu go-aan la imow, soo sheeg, war halkan aa khalad ka jirtaa, war waxaan ka shakiyey laba meeshan habeenkii soo hoyato oo meelahan mararka qaarkood waa ka shakiyey, war midaan aqaano oo shabaab ahaa oon qaraabo nahay baa yimid, war midaa halkan jooga, war midaa isoo wacay. 1% la imow, dowladduna asagii bay soo qaban, way xiri, way maxkamadayn, shaqay ka qabsanaysaa, xeerkaa la marinaya. Laakiin yaynaan sida idaha uun shib, deedna mid kurk soo qabo, kana gawrac, kana soo qabo. Iduhu ma qayliyaan, waxa ma sameeyaan, waa la sulma, waa lagu cunaa. Marka ida dadkeeni ma idaan noqonay, idaan noqonay. Imise qof oo qiimo leh, dadka ugu badan oo dhibaatada ugu waaweyn soo gaadhay waa kambaniyadeen ganacsiga ee waaweyn. Madaxdii awe, hebelo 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 tirin karnaa. Maalin walba dhibka haysta ka waa la gooyey dami, intaasoo xarimood burburi, intaasoo khasaare ku rid. Hadday qiyaaso la qiyaaso inta khasaare ka soo gaarta nimankaas, yani millions of dollars ayaa oo khasaare ayaa soo gaara kambaniyada oo ay soo gaarsiiyaan. Waa cadow nimankaas, cadow idin yihiin. Marka cabsida kulligeen aan iska dayno, koln baan dhiman doonaa, waana iska celin karnaa, waana iska celinay wax badan oo badan oo badan aan la qabtay. Laakiin waxaynu u baahan nahay iskaashi, waxaynu u baahan nahay marka hore horta bal caqligeena inaan ka shaqaysiino, marka labaadna waxaynu u baahan nahay inaan iskaashano, marka saddexaadna waxaan u baahan nahay in aan xorowno si dhab ah, inaan xorowno si dhab ah, inaan xorowno ayaan u baahan nahay. Haddii waxaa la yidhahdaa dadka hadday caqiidadu, qofka hadday caqiidada mushkilad ka qabo, waxba iskama celiyo, nooc doonaba ha ahaado. Hadday caqiidada uu qofku ka buko, ka xanuunsanayo, wax alla wuxuu iska celiyinayo ma laha. Bulsho aan caqiide lahayn waxba iskama celiso. Qof aan caqiide lahayn waxma rumaysan, waxba iskama celiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu diinteennana aynu ku dheganaano, aaminsanaano, caqiidadeenna xoojino. Waxaynu u baahan nahay in aan rumaysnaano sidan un baan ku jiraynaa, sidan unbuu xaalkeenu ahaanayaa haddii aynaan nimankaas iska qaban. Waxaa ugu horeeya marka oo maanta loo fadhiyaa, marba meel bay leedahay maqaamku maanta waxaa weeye nimanka ayaynaan shilin $1 yaynaan u taagin.
$1 yaa loo taagay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan la hadlaya, waxaan leeyahay: walaalayaal, waxaan nahay shacab muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiin ka dhigay oo muddo dheer weligoodba muslimiin soo ahaa. Waxaynu nahay dad Ilaahay uu mideeyey oo wasaa'ilkii lagu midnimada keenayo o dhan Ilaahay siiyey, hadday luuqa tahay, xataa hadday tahay geographically dhulkeen hadday tahay oon bad iyo buure iyo bele inama kala goyso. Haddaan nahay dad isu wada eg, dad wada dhashay, hal dadaan nahay. Dadka noocaasa maanta qarniganaan joogno sidaan inay u noolaadaan Ilaahay ma raaligelinayso, Ilaahay ma raaligelinayso. Marka waxaynu u baahannahay inaan dib isugu laabanno oo aan dowladnimadeennana iyo midnimadeenna ka bilaabata, midnimadeenna aan dhisno oon dhisanno, cadowga oy kuwaasi ugu horeeyaanna aan iska qabanno ayaan u baahannahay. Marka mar kale waan ammaanayaa ciddii hay-adihii soo, Wasaaradda Maaliyadda ugu horeyso iyo FRC oo iyo hay-adda NAMLAC oo guud ahaan hawshaan soo qalqaaliyey oo dadka isu keenay. Waxaan ammaanayaa culimada kasoo qeyb gashay sharafta leh. Waxaan ammaanayaa ganacsatadeena qiimaha badan ee halkan maanta kasoo qeyb galay. Waxaanan si guud mar kale aan ugu adkeynayaa kul dhammaanteen aan isu dardaarmaynaa inaynu nimankaas sidaan kusoo afjari lahayn inaan u wada dhaqaaqno, siday isooga xoreeyeen waddamadii hadda la sheego o dhan inaan isooga xoreeyo. Waa la iska xoreeyey, waxay qasabtay inay waa la sheegay Syria hadda waad arkeysaa. Waxaan rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo inay nabad iyo wanaag iyo Syria Ilahay idankiis dowlad wanaagsan Ilahay u dhaliyo. Laakiin runtii raggii markii hore dabaylahani ay qaadeen waad dhegeysanayseen hadalladooda iyo siday u hadlaan iyo siday maaragtay ay isu bedeleen iyo sidii aan cabsida lahayn ay bulshadooda ugu saraaxoonayaan, ay u leeyihiin dee markaas qaladkaasu ahaa waxaas, waana ka laabanay oo saasaan u aragnay. Saraaxaa loo baahan yahay, dadku inay saraaxoodaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeye qofku shalay dhallinyaru ahaa, waxbaa istusi karay, meel buu wax ka arki karay, sibuu wax u muuqan karay, laakiin dee dabiicat albashar, qofka qiimaha lihi waxaa weeye inuu wixii ka toobad keeno haddii uu arko dariiq ka fiican, hadduu arko inuu qaldanaa, inuusan bulshada ka cabsan, soo waajaho: war shalay saasaan ahaa, maantana waa kan, waa sidan aan ahay. Deedna kalsooni waad arkayseen sida maxaan ku dhahaa loo soo dhaweynaya ninkaas. Waxa loogu soo dhaweynaya, lagu aaminaya, madaxda looga dhigtay ay dadku u dabayaacayaan waa saraaxada iyo habka uu uleeyahay: warda shalay nin dhalinyaraan ahaa, sidana wax u arkay. Waxaa waaye markaan wixii arkayna waa ka leexday, waana ka dagaalamay, waa diiday. Annagana saasoo kale aan u baahannahay inay dadkeennii dabayshaasi qaaday inay caddeeyaan, bulshadooda usoo laabtaan, oo deedna dee marka dambe hadday rabaan hogaamaha ugu sarreeya ay noqdaan waddankan. Waddankoodii waaye, dalkuna dalkoodii waaye, dadkuna waa dadkoodii. Marka aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waan markaa waa idiin mahadcelinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.